Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono warar la xiriira waddanka Ethiopia. Waxaan soo qaadan doonaa dhowr qodob oo wararkii ugu dambeeyey waddanka Ethiopia, waxaana ka mid noqon doona booqashadii ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ee deegaanka Soomaalida iyo waxyaabihii uu dadweynaha abaaraysan ee ku sugan deegaanada dowlad deegaanka ee uu maanta booqday uu kala kulmo. Waxaa kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doonaa deegaanka Soomaalida caqabad dhinaca sixir bararka in muddo ahba waa ay ka taagnayd. Kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha maanta, amaro ayuu madaxweynaha deegaanku soo saaray la xiriira sixir bararadaasi, waxaana ugu daraa shidaalka oo dhibaato badani xilligan ay ka taagnayd. Waxaa kaleeto aan halkan ku soo qaadan doonaa waqooyiga waddanka Ethiopia dagaallo ayaa weli ka socda, baabuur ka badan 20 oo gargaar sida ayaa weli ku go'doonsan deegaano xuduudka Canfarta iyo Tigrayga. Waxa ay dhinacyada Canfarta iyo Tigraygu isku eedeynayaan in ay iyagu weerarka midba midka kaleeta uu soo qaaday, dhibaatadana isagu ka dambeeyo. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo la hadashay, aan idhaahda hay-adda cunnada adduunka WFP oo la hadashay wakaaladda wararka AFP, ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay dhibka iyo culayska gargaarka inay gaarsiiyaan deegaanada Tigrayga ka haysta. Qodobadaas ayaan halkan kusoo qaadan doonaa ee saaxiibadiina la sii wadaaga muuqaalkan. Aan ku bilowno ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed Cali oo muddooyinkanba ku jira kasbashada dadka shacabka ee waddankiisa, maadaama dhowaan la geli doono wadatashi qaran, ayaa soo gaaray deegaanka Soomaalida in muddo ah markii ugu horreysay. Ra-iisul wasaaraha oo kasoo degay magaalada Jigjiga waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madax kala duwan oo uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Kadib markii uu Jigjiga soo gaaray, daqiiqado uu gudaha magaalada Jigjiga joogay, waxa uu ra-iisul wasaaruhu usii gudbay deegaanka Harta Sheekha oo duleedkeeda ay degan yihiin dad badan oo barakacayaala, deegaano kala duwanna ka yimid, dhibaatooyin ay abaaruhu ugu horeeyaanna halkaasi ay ku haystaan. Ra-iisul wasaaraha oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ay wixii hadda ka dambeeya ka shaqayn doonaan sidii looga tabaabushaysan lahaa abaaraha soo noqnoqday. Waxa uuna sheegay in barkado iyo meelaha biyaha lagu kaydiyo la badin doono xilli sida uu sheegay roobabkii ay soo dhow yihiin oo la filaya dhowaan in ay waddanka roob ka da'o. Waa sida madaxweynaha deegaanka iyo ra-iisul wasaaraha labaduba ay sheegeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa sheegay in kasta oo caqabado, dagaallo iyo dhibaatooyin kala duwan waddankiisa ay ka jireen, haddana inay dadaallo xooggan ku bixiyeen sidii dadka shacabkii ay adeegyo hufan u heli lahaayeen. Booqashada ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in ay tahay in ra-iisul wasaaruhu uu kormeerayay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee tabaalaysan, laakiin waxaa jira taa beddelkeeda warar la xiriira ra-iisul wasaaruhu kasbasho shacab ayuu doonayaa, deegaanka Soomaalida ayuuna xilligan qancinayaa si wadahadallada soo socda uu dhinacooda uga helo haa aan isbeddel lahayn oo mayada iyo weliba cid kasta oo uu isleeyahay way kaa hor imanaysaa uu xilligan uga sii dhaadhiciyo manifestadiisa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia tan iyo intii dagaalada waqooyiga waddankiisu ay bilowdeen waxaa jiray caqabado kala duwan oo isa soo tarayay oo marba dhinac ka imanay. Weli ma uusan booqanin deegaanada Oromada si guud marka la fiiriyo, sidoo kaleeto inta badan deegaanada waddanka Ethiopia ma uusan booqanin. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid noqday deegaanadii ugu horreeyay uu booqashada ra-iisul wasaaruhu ku bixiyo xilligan, waxaana loo arkaa taas inay la xiriirto arrimahaas. Waxaa kulanka ku wehelinayay guddoomiyaha ama madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo PP loo yaqaano Aadan Faarax Ibraahim, horeyna u ahaa afhayeenka aqalka federeeshinka waddanka Ethiopia. Madaxweynaha deegaanka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn madaxdan u soo dhoweeyey, waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigan uu hogaaminaya booqashadoodu ay wax badan ka qaban doonto dhinaca abaaraha, xilli deegaanka ay ka socoto isku tashi dhinaca Soomaalida ah oo cid kasta oo deeq intay dooni baa la ekaatay ay bixin karta ay bixinaysa dhaqaale ayay ku soo aadaysaa booqashadani maanta. Laakiin marka la fiiriyo tabaalada iyo dhibaatada ka muuqatay dadkii uu ra-iisul wasaaruhu booqday iyo keli ah.
In khudbado iyo hadal halkaasi loola tegay wax micno ah oo badan oo soo kordhinaysa male, baahida ay dadku qabaanna intaas muuqata aad ayay uga badan tahay, waana mid loo baahan yahay in wax laga qabto oo dadku ay isbeddel ka sameeyaan arrimahaasi iyaga. Deegaanka Soomaalida waxaa ka jira sixir barar dhinaca maciishada ah. Waxaa ka sii daray kadib markii uu shidaalku cirka isku shareeray oo qaybaha kala duwan ee gaadiidku ay shidaal waayeen. Kaalmaha shidaalka ayaa la sheegay inay shidaalka deegaanka halkii ay baabuurta ka gadi lahaayeen ay u dhoofiyaan deegaanada kaleete waddanka Itoobiya iyo xitaa dalalka kaleete deriska. Arrintaasi oo in muddo ah dad badani ay sheegayeen deegaankana lagu dhaliilayay sababta ay arrimahaasi dabagal ugu samayn laayihiin ayaa kulan galabta dhacay kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay in hay'adaha amnigu ay shaqadooda qabsadaan, cid kasta oo la arko iyagoo shidaalkan si toosa u iibinaynin meel kale u wadana shaqo laga qabto. Waxa uuna sheegay in kaalmaha shidaalku ay si degdega shaqada u bilaabaan kadib kulan dhex maray madaxda kaalmaha shidaalka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cumar. Caqabadaha dhinaca sicir bararka, lacagaha qalaad oo sarifkoodu uu sare u sii kacayay mar walba waxay ahayd caqabadda ugu weyn ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay bulshada deegaanku ka sheeganaysay. Ugu dambeyntii, waqooyiga waddanka Itoobiya dagaalada ka socda weli waa ay taagan yihiin. Marba marxalad ayay soo marayeen, halka ay maanta taagan tahay deegaanka Canfarta iyo kan Tigrayga dagaalada ugu badan iyaga ayay dhex marayaan. Magaalooyin deegaanka Canfarta ka tirsan oo TPLF ay qabsatay ayaa jira. Waxay Canfartu ku eedeynaysaa TPLF halkaas inay tacadiyo, dhaawacyo, dhibaato kala duwan oo dad shacaba iyo dhimashaba isugu jira ay halkaasi ka geysteen. TPLF waxay ku eedeysay maamulka Canfarta iyo dowladda Eritrea inay iyagu weerarada soo qaadeen, ayna yihiin kuwa dhibaatada ugu badan ka geystay deegaanadaasi marka la fiiriyo. Horey ayaan idinku sheegnay inta badan sababaha xilligan keenaya dagaalka dhinacyadaasi dhex maraya oo dib ugu noqon mayno, laakiin weli xiisada dagaal ee dhinacyadan waa ay u dhaxaysaa, wayna sii taagan tahay, waxayna saamaysay gargaarkii bini'aadamtinimo ee la gaarsiinayey deegaanada Tigrayga oo macluul ay ka jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Hay'adda cunnada adduunku waxa ay sheegtay in baabuur dhowr iyo labaatani ay ku xayiran yihiin xuduudda deegaanadaasi, waxayna sheegeen in ay khaati ka taagan yihiin mucaawina gaarsiinta dadkaasi dhibaatooyinka kala duwan ay la soo darseen ee baahiyaha kala duwan qaba, iyada oo maamulka TPLF-na uu iska fogeeyey eedeymaha hay'adaha gargaarka dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan afhayeenka dowladda waxay ku eedeynaysaa TPLF dhammaan dhibaatooyinka la xiriira arrimahaasi ee dhinaca gargaar la'aanta dadka shacabka ee deegaanada Tigrayga. Dhinaca galbeedka weli dagaaladu way kasii socdaan. Deegaanka Amxaarada iyadana xiisad ayaa ka taagan dowladda iyo u dhaxaysa deegaanka Amxaarada iyo mid TPLF iyo deegaanka Amxaarada intaba u dhaxaysa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.